Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynihii sanadlaha ahaa ee garsoorka Soomaaliya oo 2 maalmood socday. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xubno ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga dhexe ee dalka. Shirweynihii sanadlaha ee garsoorka dalka oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa diiradda lagu saaray doodo la xidhiira hantida qaranka iyo kaalinta khilaafaadka dhulalka. Akhbaaraadka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iidan hayana waxaa ka mid ah tirada kiisaska cusub ee xanuunka coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa hoos usii dhacaysa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Khamiisa, Jimcana ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Februari sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo xiray shirweynihii sanadlaha ahaa ee garsoorka Soomaaliya oo 2 maalmood socday. Sida warkan ku faahfaahinayo Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay xiritaanka shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka dalka ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha cadaaladda iyo doorka garsoorka oo la hagaajiyahu ka qaadan karo saldhigashada nabadgelyada dalka. Shirkan oo 2 maalin ka socday Muqdisho ayaa dib loogu milicsaday waxyaabihii ka hirgelay ajandayaashii hore la isula qaatay inay garsoorka Soomaaliya u qabsoomaan sanadkii dhammaaday ee 2019, caqabadihii soo ifbaxay iyo ahmiyadaha ay tahay in diiradda la saaro sanadkan bilowga ah ee 2020. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xiriirliyaha guud ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay faa'iidooyinka laga dhaxlay qabashada shirkan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirka shir sanadeedka garsoorka waa shir qaanuuni ah oo ay qeexayaan xeerarka nidaamka garsoorka ee soo kala baxay 62-dii iyo 1974-tii, qodobada 30 iyo 32 labada xeer. Waxaana ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay shirkan ay tahay in laga wada hadlo lana qiimeeyo guulihii la gaaray sanadkiina dhaafay, qorshayaasha u qorsheysan garsoorka sanadka soo socda iyo caqabadaha la rabo in la daraaseeyo si looga gudbo guulaha, si loo gaaro guulahaas.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyey dadaalka ay ugu jiraan tayeynta hay-adaha garsoorka dalka.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan sidaad ka aragtaan boodhka waxaa halkudhig loo qaatay garsoor tayo leh. Waxaa la isla gartay garsoor tayo leh inuu yahay ka keliyataa ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad tayo leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu igman tahay, isla markaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Garsoor tayo leh ayaa xaqiijin karaa inuu sharcigu noqdo ka sarreeya, aanu noqon qofku ka sarreeya. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xaqiijin karaa dhowridda xuquuqda aadamaha. Garsoor tayo leh ayaa wuxuu xallin karaa khilaafaadka iyo waxyaabaha ka dhexdhaca muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan soo xiray ayaa isdultaagay muhiimadda ay qaranka u leedahay tayeynta hay-adaha cadaaladda iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in garsoorayaashu u cadaalad falaan shacabka. Waxa uuna madaxweynuhu madasha kaga dhawaaqay in isaga oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda uu bilaabayo ka garaabidda tabashooyinka walaalaha gobollada waqooyi ee dalka.
Aasaaska nabadda iyo xasiloonida waxa weeye waa cadaaladda ama rule of law waxa la yidhaahdo, oo ku dhisan shuruuc, kala dambayn iyo nidaam. Nabadda la'aanteeda waxa weeye garsoore ma jiri karo, mana shaqayn karo.
Nabadda la'aanteeda hay-adaha amniga ma jiri karaan. Garsooruhu iyo hay-adaha amnigaba iyagaa gacanta ku haya nabadda. Haddii garsooruhu uu ka tago taas, mabaadidaas uu ka tago, xaqiiqatan haddee nabad lama heli karo. Markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhibban yahay, midna wax dhibay, hadduusan u xaqsoori karin, u garqaadi karin, oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada, macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqaynin nabadda, kama shaqaynin. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsha, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan.
Shirka garsoorka Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa shirarka waaweyn ee qaran sida fadhiyaasha golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya, waxaana dib loo soo celiyey dhowaan. Sanadkii labaad oo xiriir ayaa lagu qabanayaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Ka qaybgalayaasha madashan waxa ay tallaabadani ku tilmaameen mid muujinaysa sida ay dib ugu soo laabanayso rajada laga qabo inay cagaheeda isku taagaan garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey ka mid noqoshada xubno ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga dhexe ee dalka, iyo sidoo kale siyaasadda deegaanka dalka, iyo sidoo kale siyaasadda waxbarashada ama heshiis dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNESCO. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ka kooban 5 xubnood. Xubnahan guddiga oo ka mid noqonaya maamulka sare ee bangiga ee maanta la meelmariyey ayaa kala ah Professor Xuseen Warsame, Dr Aweys Sheikh, Cabdisamad Looyaan, Saqaawudiin Maxamed iyo Dr Cismaan Gabayre, kuwaasi oo buuxiyey dhammaan sharuudihii looga baahnaa mas-uuliyiinta ka mid noqonaya guddiga maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Wasaaradda maaliyaddu ay keentay guddiga boodhka bangiga dhexe ama guddiga maamulka bangiga dhexe 5 xubnood oo kale ah Master Cusmaan Gabayre, Doctor Cabdiqani Saqaawadiin, Doctor Cabdisamad Looyaan, Doctor Aweys Sheekh iyo Brofesor Xuseen Warsame, oo dhammaantood aqoon-yahano Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ay kaga shaqaynayeen nidaamka maaliyadda dalka dibaddiisa, si volunteerna dalkooda ay rabaan inay ugu khidmeeyaan ayna ku horumariyaan bangiga iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Golaha wasiiradana waa ay ansixiyeen.
Shirka golaha wasiirada uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey siyaasadda deegaanka iyo heshiiskii dhowaan ay kala saacideen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo UNESCO, kaasi oo la isaga kaashanayo horumarinta waxbarashada iyo dhaqanka, iyo is-afgarad dhex maray wasaaradda ganacsiga dalka iyo wasaaradda maalgashiga waddanka Masar.
Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu ansixiyey siyaasadda deegaanka. Waxaa kaloo la ansixiyey is-afgarad u dhexeeya wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dowladda aynu walaalaha nahay ee maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Masar. Is-afgaradka ayuu golahu wasiiradu ansixiyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada daawadaal idinku celiya halkaas.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu soo dhoweeyey kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana uu sheegay intaasi ay ka turjumayso midnimada walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Waxaan isleeyahay horta marka horeyse shacab badan oo dad badan oo Somaliland jooga, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaan haddaba anigu yeelay ee usoo dhoweeyey, usoo dhoweyn doona, aada ugu farxi doona, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa sidii aan u sheegay. Dadka shacabka Somalilandna sidii madaxweynuhuba qiray waa dad jecel midnimada Soomaaliya oo 60kii sidii madaxweynuhu maanta sheegay midnimada Soomaaliya ku keenay shuruud la'aan. And I think maantana ma foga garawshiyaha madaxweynuhu bixiyey ayaa la rabaa in lala qaado sida uu isaguba maanta uu codsaday. Midnimadu waxay ku soo noqon kartaa si dhib yar, waayo dadka Somaliland waa dad soomaalinimada jecel, midnimada jecel. Waxay u baahan tahay, aniga aragtidayda, saddex arrimood bay u baahan tahay. Midda koowaad waxa weeye in la qiro dareenkii wanaagsanaa siduu maanta waa madaxweynuhu sheegay dadka Somaliland 60kii halkan la yimaadeen, in la qiro midnimadoodii iyo dowladnimadoodii ay goonni u haysan kareen sida Jabuuti oo kale inay ka tanaasuleen oo midnimada Soomaaliya uga tanaasuleen, in la qiro in laba dowladood oo midoobay la ahaa, laakiin midnimada iyo hiyigii maalintaa jiray, aragtidii jirtay, soomaalinimadii jirtay inay dadka Somaliland tanaasulkaa ku bixiyeen, in la qiro. Wixii soo haray waxa weeye in laga wada hadlo sidii wax loo qaybsan lahaa. Aan isleeyahay culays male, waa laga heshiinaya. Si weyn bay ka qaadan kartaa, furay u tahay, si wanaagsan oo milgale buu u hadlay, si wanaagsan oo garawshiyale buu u hadlay, si wanaagsan oo hadalladu inay socdaan dhiiri gelinaysa ayuu u hadlay. Waxaanan ka filaynaa dhinaca kale Somalilandna sidaas oo kale inay iyaguna niyad wanaagsan la yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmo. Hadda Somaliland halkan wax badan baa uga xidhan shacabka Somaliland, halkaanay habeen iyo maalin joogaan. Maaha Somaliland dal aqoonsi haysta, dal baasaboor haysta, dal horumarkiisa iyo wax badan ay halka kaga xidhan yihiin wey. Marka in la wada hadlo dan weyn ayaa ugu jirta shacabka Somaliland, marka inay qaataan oo soo dhoweeyaan.
Sidoo kale Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlay amaba uu beeniyey warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo sheegaysay in suxufiyiinta meelaha ay ku shaqeeyaan meelaha ugu khatarta badan ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaana wasiirka uu beeniyey warka ka soo baxay hay-adda Amnesty International, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliyeed aanu jirin sharci ogolaanaya in markaasi la dhibaateeyo saxafi Soomaaliyeed amaba xoriyadiisa meel looga dhaco. Waxaana uu sheegay in waxba kama jiraan uu yahay warka ay soo saartay hay-adda Amnesty International.
Waxaan isleeyahay horta marka horeyse shacab badan oo dad badan oo Somaliland jooga, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaan haddaba anigu yeelay ee usoo dhoweeyey, usoo dhoweyn doona, aada ugu farxi doona, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa sidii aan u sheegay. Dadka shacabka Somalilandna sidii madaxweynuhuba qiray waa dad jecel midnimada Soomaaliya oo 60kii sidii madaxweynuhu maanta sheegay midnimada Soomaaliya ku keenay shuruud la'aan. And I think maantana ma foga garawshiyaha madaxweynuhu bixiyey ayaa la rabaa in lala qaado sida uu isaguba maanta uu codsaday. Midnimadu waxay ku soo noqon kartaa si dhib yar, waayo dadka Somaliland waa dad soomaalinimada jecel, midnimada jecel. Waxay u baahan tahay, aniga aragtidayda, saddex arrimood bay u baahan tahay. Midda koowaad waxa weeye in la qiro dareenkii wanaagsanaa siduu maanta waa madaxweynuhu sheegay dadka Somaliland 60kii halkan la yimaadeen, in la qiro Midnimadoodii iyo dowladnimadoodii ay goonni u haysan kareen sida Jabuuti oo kale in ay ka tanaasuleen oo midnimada Soomaaliya uga tanaasuleen, in la qiro in laba dowladood oo midoobay la ahaa, laakiin midnimada iyo hiyigii maalintaa jiray, aragtidii jirtay, soomaalinimadii jirtay, inay dadka Somaliland tanaasulkaa ku bixiyeen in la qiro. Wixii soo haray waxa weeye in laga wada hadlo sidii wax loo qaybsan lahaa oan isleeyahay culays male, waa laga heshiinaya. Weyn bay ka qaadan kartaa, furay u tahay, si wanaagsan oo milgale buu u hadlay, si wanaagsan oo garawshiyale buu u hadlay, si wanaagsan oo hadalladu inay socdaan dhiiri gelinaysa ayuu u hadlay. Waxaanan ka filaynaa dhinaca kale Somalilandna sidaas oo kale inay iyaguna niyad wanaagsan la yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed ma kala maarmo. Hadda Somaliland halkan wax badan baa uga xidhan shacabka Somaliland, halkaanay habeen iyo maalin joogaan. Maaha Somaliland dal aqoonsi haysta, dal baasaboor haysta, dal horumarkiisa iyo wax badan ay halka kaga xidhan yihiin wey. Marka in la wada hadlo dan weyn ayaa ugu jirta shacabka Somaliland, marka inay qaataan oo soo dhoweeyaan.
Boqor Buurmadow oo ka mid ah boqorada ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ahaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka garaabayo dhibaatooyinkii loo geystay walaalaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana boqorka uu aada u soo dhoweeyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Rabitaanka shacabka inay ka midha dhaliyaan labadaba iyagaa mas-uul nooga ah, waana soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, tallaabo loo baahnaa baad hore u qaaday inaad wadahadal ka furto. Madaxweyne Muuse Biixi ku dhiiro, waanuna kugu bartaaganahay. Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Maareeye Xayir oo maanta si hufan oo si raganimo leh uga hadlay hadalka madaxweynaha u taageeray, annana waa la taageeraynaa. Waxa weeyaan xildhibaanada Somaliland halkaa ka jooga Qodax ka mid yahay iyo xildhibaanadii gabdhaha oo qaar ee aqalka sare iyo kuwa baarlamankaba oo si fiican xildhibaanada oo uga hadla mar walba oo dareenka shacabka ka hadlaana, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana taageeraynaa, waana ku raacsannahay arrinka. Somalilandna waxay u baahan tahay wadahadal inay walaalahood kula hadasho. Waana u baahannahay walaalaha Soomaaliyeed ee koonfureed iyo mas-uuliyiintoodu inay garowshiyo iyo debicsanaan iyo haddii aan laba leeyahay dhibirsanaan ay kusoo dhaweeyaan sidaa madaxweyne Farmaajo bilaabay. Waana runtii waxaanuna leenahay Somaliland mar walba ilaa madaxweyneyaashii hore diyaar bay u ahaayeen wadahadal.
Shirweynihii sanadlaha ahaa ee arrimaha garsoorka dalka ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray doodo la xiriira hantida qaranka iyo xalinta khilaafaadka dhulalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa soo koobaya Maxamed Muuse Tarsan.
Sarreynta sharciga iyo cadaalad falidda muwaadiniinta oo xasilooni amni ay ka dambayso ayaa sal u ah dowlad gudata waajibaadkeeda dastuuriga, waana sababta keentay in laysla qaato tayeynta garsoorka Soomaaliya. Shir sanadeedka qaanuuniga ee garsoorka Soomaaliya ee 2020 oo shalay iyo maanta ka socday Muqdisho ayaa looga hadlay siyaasadda maamulka dhulbixinta iyo sharciyada lagu dhaqo oo ay sal u tahay shareecada Islaamku.
Si markaa taas loo tayeeyo, waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba, oo leh awoodda gudashada waajibaadka waaweyn ee dastuuriga ah ee u xil saaran yahay garsoorku. Taas baa markaa loo qaatay in la yidhaahdo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadkan waxa ugu weyn ee la qabanayo.
Shareecada Islaamku. Xeeldheerayaasha sharciga ayaa ka qayb galay doodda shirka oo lagu gorfeynayay adeegsiga rugta danta guud iyo in dowladdu la wareegto haddii loo baahdo. Xogta been abuurka ah ee ruqsadda mulkiyadda dhulka, dhulbeereedka, seeraysiga iyo gooflayaasha.
Si loo xalliyo mushkiladda dhulka ee ka jirta dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, maadaama taasoo inta badan calaamad u ah waddamada burbura la soo darsa, in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada iyo hanaanka maamulka arrimaha dhulka Sidoo kale guud ahaan la hagaajiyo hanaanka dukumiintiyada dalka iyo xaqiijinta xogta muwaadinka, taas oo sahlaysa shaqada garsoorka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa garsoorka ka dalbatay inay ilgaara ku hayaan arrimaha doorashooyinka ayna dhegaystaan cabashooyinka muwaadiniinta si cadaaladda loo geeyo ciddii sharciga jebisa.
Waxaa waajib ah in bahda garsoorku ku feejignaanto kaalinta ay ku leedahay doorashada, waana inay isu diyaarisaa sidii ugu munaabsan ee uga jawaabi lahaayeen baahiyaasha garsoorka ee imaan kara xilliyada doorashooyinka. Maadaama doorashadu tahay mid wakhti gaaban, suuragal ma aha in dacwadaha la xiriira doorashada loo maareeyo sida kuwa caadiga ah. Go'aan degdeg ahana laga rabaa, wax lasii sugi kara ma aha, wakhti gooban ay leedahay. Garsoorku waa inuu arrintaasna uu isu diyaariyaa, uu hadda kasii feejignaadaa.
Inkastoo ka ganacsiga bogcadaha dhuleed ee bannaan uu noqday ganacsi iska furan iyo il dhaqaale oo ay ka macaashaan muwaadiniintu, haddana dowladdu waxay u aqoonsan tahay dhul danguud, mana jiro sharci oggolaanaya in la kala iibsado.
Madaxda garsoorka Soomaaliya ayaa goobtan ka sheegay in ay ku dhaqmayaan dastuurka Soomaaliya, iyagoo xerinaya dhammaan shuruucda dalka u yaalla iyo sidoo kale qawaaniinta diinta Islaamka. Waxaa la sheegay in si cadaalad ah lagu dabaali doono garsoorka Soomaaliya oo mas-uuliyad weyn ay iska saari doonaan madaxda qaranka. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayay waxbarashada dalka, waxaana ka qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobay arrimaha waxbarashada u qaabilsan. Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya, ayaa gabagabada shirka kadib telefishinka qaranka waxa uu faahfaahin ka siiyey shirka maanta iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Mashruucan gundhigiisu wuxuu yahay in wasaaradda iyo wasaaradaha muxuu ahaa waxbarashada dowlad goboleedyada dhammaantood kor loo soo qaado aqoontooda iyo awoodda ay ku yeelanayaan inay maamulaan waxbarashada, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa manhajka, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa tayada waxbarashada oo la hubiyo inay dariiq saxa ku socoto, hadday tahay muxuu ahaa in la qiimeeyo muxuu ahaa waxbarashada ay meesha joogto oo labala kala duwan yeelanaysa haddii Eebbe idmo, iyo in laftirkeeda siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo wada shaqaynta ka dhexaynayso dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in muxuu ahaa kor loo soo qaado. Mashruucan waxaan dhihi karaa waa mashruuca keliya, mana ahaan doona ka u dambeeyo, ee curintiisa iyo fikir curintiisa ee dowladda Soomaaliyeed qaybta weyn ku lahayd, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in mashruucan runtii diilo badan oo gelinayo in waxbarashadu ay hagaagto. Mashruucan inta badan waxaa ka faa'iidaysan doono dowlad goboleedyada dhammaantood meel kastay joogaan. Inta badan xoogga dhaqaaluhu wuxuu geli doonaa iyo kor usoo qaadidda dowlad goboleedyada, waana meesha u baahan in wax laga soo dhiso. Mar kale waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo EU-da, waxaan jecelahay inaan ku hambaliyeeyo Adam Smith oo runtii maamuli doono muxuu ahaa dhaqaalaha, iyo waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo muxuu ahaa consultantska muxuu ahaa ku guulaystay in muxuu ahaa ay mashruucan hoggaanka u qabtaan, oo aan kulligood ku kalsoonnahay inay dariiq wanaagsan nagu hagi doonaan, mid walbaba dhinaca uu ka leeyahay. Mar haddaa intaas iraado, waxaan jecelahay inaan si rasmi ah aan ugu dhawaaqo in mashruucii maanti uu bilowday. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa.
Ayaa magaalada Kambaala ee caasimadda wadanka Uganda waxa uga qeybgalayaa shir looga hadlayo xuquuqda shaqaalaha iyo daryeelkooda. Yuusuf Kashmiir ayaa warkani kasoo diray.
Shirkan ay soo qaban qaabisay xarunta ay ku bahoobeen wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana shirkii 46aad ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Kambaala ee caasimada dalkan Uganda. Waxaana shirkan ka qaybgelayay 19 wadan oo ku hadla luqadda Ingilishka. Waxaa dowladda Soomaaliya shirkan u matalayey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan looga hadlayay ayaa waxay ahayd xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda, shaqo abuurka iyo la dagaalanka gaajada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay waxyaabahii muhiimka ahaa ee shirka looga hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha safaaradda oo dalkan ugu horeeya kusimaha safaaradda oo runtii shaqo fiican halkan ka muujiyey kana haya. Walaal, haddaan kaaga warramo, shirkan waa shirkii 46aad ee wadamada la yihahdo Anglophone ARLAC, oo la yihahdo African Regional Labor Center. Marka ARLAC waxaa weeye waa wadamada English speaking country, 19 wadan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xubin ka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo shirkan waa shirkii 46aad oo dhacayo weeye. Soomaaliya muddo dheer ayay ka maqnayd oo ay iska qayb geli jireen shirarka noocan oo kale ah, laakiin member ayaan ka nahay, xubin ayaan ka nahay, weliba xubin muhiima. Marka shirkan waana lagu casuumay. Waxaana looga hadlaya waxa weeye afar waxyaabood ayaa ugu waaweyn oo looga hadlayo. Afarta waxyaabood waxaa ugu horeeya shaqada iyo sidii shaqo wax leedahay decent work, waa shaqooyinka wanaagsan oo dadka loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa xuquuqda shaqaalaha. Waxaa kaloo looga hadlayaa waxa la yidhahda social protection, oo ah dadka nugul oo mataqaanaa ay aad oo nolosha uga hooseeya faqriga si loola dagaalami lahaa. Mawduucyadaas ayaa looga hadlayaa, wuxuuna ka dhacayaa magaalada Kampala. Marka runtii shir aad u muhiim u ah waaye. Ilaa iyo hadda 13 wasiir oo dalal kala duwan ayaa yimid, iyo wadamada kalena qaar safaaradooda soo dirsadeen. Annaga Soomaaliya si muuqda ayaan uga qayb galnay, oo aniga wasiirkaa socda iyo wasaaradda xubin kaloo ka mid ah. Marka runtii ahmiyad gaar aynoo leeyahay, sababto waxay tahay waxaan rabnaa inaan shaqaalaheenna inaan ku tababarano kaas. ARLAC waa xarun aad uga caawisa xubnaha ku jira in shaqaalahooda oo ay tababar fiican qaataan si dalka ugu adeegaan.
Shirkan looga hadlayey arrimaha xuquuqda shaqaalaha iyo tababaradooda iyo weliba daryeelka bulshada ayaa sanadkii hore lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Soomaaliya oo shirkan in muddo ah ka maqneed ayaa haatan xubin buuxda ka ah shirka. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishin qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo loogu talagalay ka hortaga falalka argagixisada. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidankan ayaa gaarahaya 300 oo askari, kuwaas oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, ahna dufcaddii koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliya. Waxaa munaasabadda tababarka lagu soo xiraya ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM, UN-ka, Masar, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale xubno matalayay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka hoggaanka iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, iyo sidoo kale taliyaha akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliya, Salaad Maxamed Abtidoon, ayaa sheegay in ciidankan ay barteen cashiro ku saabsan ka hortagga dhagarta maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta dalka.
Waxay barteen sharciga la dagaalanka argagixisada oo 8 saacadood ah, xirfadaha hubka sida loo isticmaalo 14 saacadood ayay barteen, wacyigelinta walxaha qarxa si ay update ugu noqdaan waxay barteen 10 saacadood, joojinta iyo fatashaadda gaadiidka iyo guryaha waxay barteen 8 saacadood, gargaarka degdega waxay barteen 4 saacadood ay qaateen, socdaalka iyo qaabka loo samaynayo traininka ama loo soconayo gaadi socodka waxay barteen 4 saacadood, wacyigelinta halista argagixisada waxaa laga update gareeyay halista iyo waxay qaateen 8 saacadood.
Xiritaanka 300 oo booliiska oo taliyaha ciidanka u furay Lixdii bishii koowaad haddana shaqo kasta bartay, galaasyada, gaardiska, wax walba. Runtii guushaas mid aniga korneylka oo taliyaha akademiyada aan qabtay ma ahan, waxaa qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay.
Xildhibaan Sikriye Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed dadaalada ku aadan tayeynta ciidanka.
Taliyaha waxa uu qabtay waynu ognahay intii yarayda uu joogay, muddadii yarayda uu joogay. Waxaana ugu hambalyeynayaa isaga iyo ciidanka booliiskaba shaqada wanaagsan oo ay dalka iyo dadka u hayaan iyo dowladda. Run ahaantii kor buu usoo kacay muxuu ahaa booliisku sida uu taliyuhu u yimid. Waan aad baan u daneeyaa muxuu ahaa booliiskii meesha uu marahayo. Sababtu waxa weeye ciidanka booliisku waa ciidanka ugu fac weyn dalka, waa ciidanka shaqada ugu muhiimsan ee amniga gudaha.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan dhismaha ciidan qaran oo hanta ammaanka dalka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah waaxyihiisa kala duwan dhammaantood isbeddel baa ku socda. Waxaanu leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiisha, ciidan bermada, ciidanka la yidhaaha Haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee saddexdii sano ay jirtay waxay xoogga saartay dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ayna uga hortagaan falalka guraacan oo maleeshiyada nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baasha Cali Xaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Iskool Booliisi, Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo Muqdisho kulan ku yeeshay waxa ay kaga hadleen sidii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanada ay uga dhuumaaleysanayaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa ama loo maareyn lahaa fatahaadaha soo noqnoqday ee Beledweyne webigu inta badan uu ka geystay iyo deegaanada kale gobolkaasi ee webiga uu maro. Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan wadatashiga oo socday 12-kii 13-kii bishan oo Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada deegaanada Hirshabelle, waxaana sidoo kale looga hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle sidii loo xakamayn lahaa. Waxgaradka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle u soo jeediyey in sida u dhaqsiyaha badan sidoo kale loo xoreeyo deegaanada ka tirsan Hirshabelle ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay go'doonka ku hayaan.
In dib u xoreen dhab a laga sameeyo guud ahaan deegaanada gobolka. In dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sida ugu dhaqsaha badan isaga kaashadaan dib u xoreynta degmooyinka Hirshabeelle ee go'doonsan.
Sidoo kale waxgaradka ayaa soo saaray bayaan ku aadan wax ka qabashada iyo xakamaynta fatahaadda webiga Shabeelle kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne.
In la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. In la ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa bulshada wada degta Hirshabeelle. Horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle sida fatahaadda webiga Shabeelle, dhammaystir la'aanta gegida caalamiga Beledweyne Ugaas Khaliif iyo garoomada kale ee gobolka sida Tambuulo Burte, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka Hirshabeelle gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne. Sababaha keenay in wax laga qaban waayo fatahaadda soo noqnoqotay ee webiga Shabeelle oo la og yahay ama la fili karo inuu fataho sanad walba, khasaaraha uu geystana 30kii sano ee lasoo dhaafay ay isi soo taraysay.
Warbaahinta maqalka ee dowladda Soomaaliya ayaa sameyneysa horumaro waaweyn sanadihii dambe, xilli ay maanta ku beegnayd maalinta caalamiga ee raadiyaha adduunka.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo Axmed Cumar Mooye.
Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa hadda 9 sano.
Raadiyuhu weli waa midka ugu awooda badan warbaahinta markii loo eego dhegaystayaasha u gaari karo iyo sida ay dadku dhammi u wada heli karaan, sida ay sheegtay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Awooddan waa mid u gaar ah idaacaduhu, waxaana hogaamin kara isbeddel bulsho oo ku dhisan wadahadal. Maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka waxaa loo asteeyey 13-kii Febraayo sanad walba markii ay isku raaceen wadamada ku jira hay-adda UNESCO ee 2011-kii, waxaana aqoonsaday Golaha Guud ee Qaramada Midoobey 2012-kii in maanta oo kale dunida looga dabaaldego maalinta raadiyaha si loo dhiirigeliyo howlwadeennada warbaahinta loona xoojiyo doorka wacyigelinta bulshada. Yaxye Cali Faarax waa agaasimaha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu hambalyo u diray dhammaan warbaahinta caalamka oo ay ugu horeeyaan warbaahinta dalka doorka ay bulshada ugu jiraan.
Inaan hambalyo u diro dhammaan bahweynta dowlad goboleedyada, bahda idaacadaha ee halkaasi ka jira, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana jira horumaro kala duwan oo runtii muddooyinkii ama sanadihii lasoo dhaafay ay wadeen idaacadaha Soomaalida, iyagoo runtiina ka qayb qaatay isbedello waaweyn oo dalka ka dhacay, haddana wada qorshayaal. Marka intaas laga soo tago, Raadiyo Muqdisho waxaa jira isbedello aada u weyn oo aan ku samaynay wixii ka dambeeyey markii halkan aan nimid. Runtiina waxaa jiray isbedello hore loogu soo sameeyey, laakiin maalinba meel ayay joogtaa. Maanta waxaan isleenahay waxa aan ka shaqaynaynaa horumarinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed.
Aaminiladan Axmed Cali waa suxufiya dhowr sana ka soo shaqaynaysay mihnadan. Waxay ka hadlaysaa doorka ay gabdhuhu ku leeyihiin saxaafadda.
Runtii muddo badan aanay kasoo shaqaynayay raadiyo dhowr iyo toban sano ah, magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo gobolada dalka meelo badan aan tegay, anoo ah saxafi Soomaaliyeed oo u shaqeynaya bulshadeeda. Marka laga hadlayo raadiyaha, waxa uu muhiim u leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana door weyn uu ka qaataa gaarsiinta xogaha, madadaalinta iyo waxbaridda bulshada miyi iyo magaalaba.
Cabdishakuur Cali Axmed waa tafitiraha Radio Muqdisho. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhda maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay warbaahinta caalamka.
Raadiyuhu waxa weeye ama idaacaduhu waa kuwa ugu fog marka laga hadlayo ama ugu dheer ee gaari kara bulshada. Hay-adda UNESCO kale waxay sheegtay in raadiyaha uu yahay midka ugu awooda badan marka laga hadlayo warbaahinta, iyadoo laga fiirinayo dhinaca dadka uu gaari karo iyo sida ay dadku ku heli karaan labadaba. Marka raadiyaha iyo idaacaduhu, marka lasoo koobo, waxaan dhihi karaa waxay idaacaduhu ka shaqeyn karaan isbeddelka bulshada.
Xoojinta kala duwanaanta waa halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta caalamiga ah ee raadiyaha adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu hambaliyeeyey idaacadaha adduunka maalintan, islamarkaana tilmaamay in ay muhiim tahay dhiirigelinta raadiyaha si loo xoojiyo nabadda iyo siyaasadda loo dhan yahay.
Radio brings people together. In an era of rapid media evolution, radio retains a special place in
Raadiyaha waa midka dadka isku keena. Xilligan warbaahintu ay aad ayay u faaftay, raadiyaha waxa uu bulsho kasta uu yahay mid ay ka helaan wararka iyo xogaha kala duwan muhiimka ah. Raadiyo sidoo kale waa isha hal abuurka oo dhiifoonayaasha u sahli kara in ay xiriir la yeeshaan dhallinyarada kale.
Among radio professionals themselves. This sends an important message to the world.
Agaasimaha hay-adda UNESCO Andre waxa ay tilmaamtay in awoodaha raadiyaha looga faa'iidaysto xoojinta kala duwanaanta dadka iyo dimuqraadiyadaha.
We all love radio. It supports our dreams.
Raadiyo la'aan adduunka ma ahaateen mid nabad ah oo xur ah, mana jirin qof dhaqan ahaan xur ah kiiskiisa gaarka ah. Raadiyaha wuxuu ka mid yahay warbaahinta mustaqbalka jiri doonta, annaga ayayna jirtaa sidii loo ilaalin lahaa.
Soomaaliya horumar xoogan ayay ka samaysay dhinaca warbaahinta, gaar ahaan raadiyaha marka loo eego qaaradda Afrika. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada maalinta raadiyaha adduunka. Radio Muqdisho oo la asaasay 1951-dii waxa uu leeyahay keed taariikhi ah oo ay ku jiraan in ka badan 50,000 oo cajaladood. Waa raadiyaha labaad ee Soomaaliya laga hirgeliyey, waxaa ka horreeyey Radio Hargeysa. Radio Hargeysa oo la aasaasay 1943-dii iyo Radio Muqdisho ayaa ka mid ahaa raadiyaashii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee doorka wanaagsan ka qaatay xorriyadda wadamo badan. Si looga faa'iidaysto awoodaha raadiyaha, waa in la xoojiyaa barnaamijyada Waxbarista iyo doodaha ku dhisan wanaagga ee iftiiminaya ahmiyadda kala duwanaanta, sarreynta sharciga iyo xorriyadaha hadalka. Idaacadaha iyagoo adeegsanaya xirfadlayaashooda waxay sidoo kale kaalin xooggan ay ka qaadan karaan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay doorka bulshada ee ku aadan hirgelinta doorashooyinka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaa kasoo waramay Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulanka wacyigelinta bulshada ee doorashooyinka qaranka oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga iyo dhalinyaro u badnaa ardayda jaamacadaha wax ka barta ee magaalada Baydhabo. Kulanka oo inta badan guddiga lagu weydiinayay su-aalo la xiriira sida ay u qabsoomi karto doorasho qof iyo coda 2021-da iyo sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay meel mariyeen golaha shacabka, kaasoo xilligan hor yaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo aragtida ay ka qabaan bulshada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee arrimaha doorashooyinka qaranka Aadan Cabdinaasir iyo Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin ka tirsan guddiga, waxaana ka qaybgalayaasha ay u faahfaahiyeen halka ay wax u marayaan guddiga.
Oo aan u ogeysiino bulshada Baydhabo xaaladda doorashada iyo wadanka meesha uu maraayo iyo diyaargarowga doorashada ee guddiga. Yaan waxaan garanay in bulshada qeybaheeda ugu muhiimsan inaan aan balan ka qabsano oo aan u faahfaahino xaaladda wadanka hadda meesha uu maraayo.
Hawshaas marka waxaa weyaan waa hawl aan fududayn waay. Markaan u tagnay dowladaha, waxay noo sheegeen dowladahaas nidaamyada iyo systemska ay u dhisan yihiin inay 3 sano ugu yaraan ay ku qaadato. Annaga marka oo waxba ay noo dhisnayn, waxaad u malaynaysaa inay ka duwan yihiin.
Ka qaybgalayaasha ayaa intaasi kadib su-aalo weydiiyey guddiga, iyadoona guddiga ay ka jawaabeen dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen ka qaybgalayaasha.
Sharcigaas bulshadu walwiin mu kula dareer se la fadaha ini bulshada lanfahansi sharcigaas ama landeersi usoo daabacnyi la akhriyow bulshada lanku dhaadhici see lagu fadaa sharcigaas.
Wadanka tirakoob bulshada Soomaaliyeed ku suubay, diiwaangelin bulshada ku suubay, haddana muddo diiwaangelinta suubay kabacdi kaararkii doorashada dadka dhan qeybay see ka suurta galaasa yaa u halsan dhamanta intii wadanka tirakoobka ku suubay, diiwaangelin la suubay, kaararkiina bulshada dhan qeybay.
Tusaale ahaan kursiga oo beeleylata ama tusaale ahaan aan tartan fado oo una isku diiwaangelin magaaladan Baydhabo meel ka mid ah, dad kale oo isla kursigaas ay nafsasho in isdiiwaangeliyaan fadaan oo Puntland roog ama Jubbaland roog, macquul ayoon inay meeliyo isku diiwaangeliyaan oo meelo lanka siin tartamusin isla kursigoo la isooyay.
Guddiga doorashooyinka waa 9 xubnood. Waxaan u malaynaa inaan kasoo daaday hadaata markii la sharxayay. 9 xubnood waaye, shanta beelood oo beel walbo min laba ah oo 4.5-ka, beelaha oo 0.5-kana hal xubin ka imaanayaan. Qaab noocaasay ku dhisan yihiin.
Qofkii doorasho gaaray, 18 sano gaaray, oo raba inuu wax doorto, in la diiwaan geliyo oo lagu diiwaan geliyo kursiga uu dooran lahaa, maalinta kaar la sii siiyo, maalinta doorashada uu yimaado meeshii laga diiwaangeliyana uu ka codeeyo, dadka tartamaya iyo xisbiyada tartamayana qofkuu raba uu codeeyo.
Waad kala socoteen daawadayaal telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa naga intaa warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.